Sidaad wada ogtihiinba, magaalada caasimadda ee Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay wadeen howlgal ay ugu magacdareen Samakaab, kaas oo lagu sugayay ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana looga hortagaya falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Haddaba maanta waxaan ku suganahay saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro aad u fara badan iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka, qoryaha nooca loo yaqaana AK-47-ka, iyadoona qaar ka mid ah talisyada saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir qudhooda ay halkan kusoo bandhigeen muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladii ay wadeen waxyaabihi ay kusoo qabqabteen. Waxaana ay tan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ku tilmaameen inay tahay mid qayb ka qaadanayso falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada, taliya xigeenada, taliya qaybeedyada. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qudhiisa la tusay ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed howlgalkii ay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii ay kusoo qabteen. Taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir qudhiisa halkan ayuu ku sugnaa, iyadoona dhammaan taliyaasha indhe-indheen iyo kormeer ay ku sameeyeen waxyaabihii maanka dooriyey iyo sidoo kale kooxihii muddooyinkii ugu dambeeyey dhaca ka wada magaalada Muqdisho, sida booliiska ay sheegeen. Waxaa xusid mudan sidoo kale dadkii halkan lagu soo bandhigay inay qayb ka ahaayeen koox dhowaan dil ugu geysatay macalin dugsi quraan ah, kaasoo markaasi kooxdaasi ay ku dileen xaafada ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee intii markaasi taliyaasha iyo taliya xigeenada ay kormeerka ku wadeen waxyaabihii lagu soo bandhigay halkan, waxaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay, faahfaahin guudna bixiyey afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan.
Sidoo kale saldhigga Wadajir oo asagana ka mid ahaa meelihii ay dadku ka cawanayeen, waxaa laga soo qabtay hal qof oo watay qori AK-47 ah oo dhacay mobile iPhone ah, oo qofkii uu ka dhacay daqiiqada asoo moogeenba lasoo qabtay. Sidoo kale ciyaar weere ilaa iyo shan qofoodaa lasoo qabtay oo saldhiggaasi ay gacanta ku soo dhigay, oo howlgalkii bulshada iyo booliiskoo iskaashanaya ay tilmaamihii ay baxsheen lagu soo qabtay, oo qaarkoodna weliba caddayntoodii wata. Sidoo kale saldhigga Wardhiigle ayaa asagana soo qabtay laba qofood oo dhac u geysatay tukaan, oo kuwii derbikaboodeyda loo yaqaanay, oo ayagana ayagoo tukaankii ay dhacay mar labaad ku soo laabtay gacanta lagu soo dhigay, oo markhaati furaya oo caddaynaya isla ayagii dhacay. Sidoo kale aan u soo gudbo saldhigga Kaaraan oo howlgalkaani buddhig u ahaa, maadaama dadyowga degmada Kaaraan degan ay aad uga cawaadayeen ciyaal weero. Bulshadii iyo booliiska saldhigoo iskaashanaya iyo howlgalka Samakaab waxay ku soo qabteen niman lagu tuhunsan yahay, weliba tuhunkoodii dhow yahay, oo eedaysana uu ahaa dilkii Macalin Nuur Jimcaale oo dilay goobtii lagu dilay saldhigga, goobtii lagu dilay Macalin Nuur Jimcaale agtiisa, ayagoo moobeelo ku dhacaya laisla soo wada qabtay, ayadoo markhaatiyaal loo hayo eedaysanayaasha inay ku cad yahay dilkaas inay geysteen. Nambar 2, eedaysanaha degmada Kaaraan dadka ku dhacay 15-kii bishan ayaa isna gacanta lagu soo dhigay iyo moobeeladii uu dhacay iyo qorigii uu watay. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay hoggaamiyihii ciyaal weerada ee degmadaas oo caddaymihiisu dhammaystiran yihiin, asagiiba qiraal ah oo tigtogyada iyo meel kastana yaala oo qiraalkiisuna cad yahay. Marka hoggaamiyaheedana gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rajaynaynaa goordhow in degmada Kaaraan qof kastoo ciyaal weero ka mid ah gurigiis ugu tagno, maadaama magacyadoodii iyo ayagaba is yaqaanaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan isu soo bandhigno laba jawaan oo xashiish ah oo degmada Hiliwaa lagu soo qabtay oo idin muuqday haddaba, oo sandaqadii lagu qabtay markii ay ciidanku arkeen ay ka carareen ninkii joogay. Aan ku raad joognay weli eheladii iyo dadkii lahaa sandaqadaas oo xashiish iyo laga helay waxyaabo maandooriyaha oo iibinayay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Sidoo kale waxaa dhaqan galay mootada la joojiyey 6dii saac wixii ka dambeeyey. Keliya looma joojinin howlgalladan, waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta, markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan, kalaabya iyo soo aada huteelo meela gaara oo ayaga ay samaysteen oo lagu dhibaateeyo. Cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu go'aansaday wixii 6 saac ka dambeeya inaysan mooto soconin ilaa laga ciribtiraya waxyaabahaas dhaqanka ku ciyaaraya. Waxaana u joojinay in dhallinyarada iyo gabdhaha yaryarka ah ee xaafadooda ka soo dhuunta ay joojiyaan wareegga wixii 6 saac ka dambeeya. Uma aana joojinin operationka oo keliya. Booliiska Soomaaliyeed muhiimadda uu siinaya ilaalinta dhaqanka Iyo diinta wuxuu u dhisay hoggaan si loo ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo beryahan dambe ku soo batay waxyaabaha maanduuriyaha ah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, taliska saldhigga degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.